Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed ayaa Isniinta maanta 22-ka Juun 2020 ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo horey warbaahinta uga sheegay in Somaliland ay si sharaf leh uga baxdo dhulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa sheegay in Somaliland ay xadkeeda wada gaadhayso, wuxuuna ciidamada jiidda hore ku booriyey inayna u dulqaadan in lagu soo xadgudbo taaka ka mida dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xalay waxaan dhageysanayey ama wada maqlayseenba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deni oo hadlaya, oo maxay ahayd ka hadlaya xuduuda iyo ciidamo uu soo dagaal gelinayo. Deni waxaan leeyahay isagana xuduudka Somaliland iyo udhexeeya Soomaaliya waa wax mustacmarkii jeexay 1918 kii baa sameeyey meesha oo xadka loo kala jeexay waddamada Afrika oo dhan. Dal kastaabana xad buu leeyahay Afrika. Mustacmarkii intuu u qaybiyey ayay qayb waliba leedahay qaybtiisii. Maxay ahayd haddii uu isleeyahay dhul, wuxuu ku daray hadalkiisa ma doonayo dagaal iyo ma wado dagaal, wuu wadaa, waanu doonayaa. Marka ciidamada Somaliland waxay ku amran yihiin oo iminka la odhanaya xadkooda ayay joogaan, meel ka shiisana ma joogaan. Wixii ka dhiman xadka Somaliland ee aanay tegin iminkay tegayaan oo xadkooda way dhammaystirayaan. Xadkayga waan wada gaarayna, cidna waxba ka weydiin mayno. Denina waxaan leeyahay, war annagoo fardahayaga daajina kolba dameerka yarad nagu saa xidhayso naga daa, ilaah baanu kugu dhaarinay oo dameerka yarad nadlaba socotad nagu dhinac xidhayso kolba naga daa. Marka isagana intaasaan leeyahay. Oo Soomaaliya waxaad kaga cabanaysaa na soo marin, annaga ka cabo Soomaaliya iyo dowladdaada iyo ciddii waxay wada lahaydeen isku doonta wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliyana. Denina wax laga weydiin maayo, cid kale wax laga weydiin maayo, shaqo u taalana maa isaga.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Saan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.